Waxaan ka ballan qaadaya oo aan geli oo ka shaqaynaya inaan xusbiga Kulmiyo uu madaxda ka yahay aanay Caynaba codka helin.
Hadalkii caanka ah wuxuu ahaa ee uu ku dhawaaqay madaxweynuhu, nin kasta afartiis buu dhexda ka qaniini doonaa ninkii codeeyey.
Labada wasiir gobolka ku dhuumanaya ee jooga isha Caynaba waxaan leeyahay waynoo garoonkii kubadda iyo cayaaraha.
Codeeyey. Hadalkaasi ma beenoomin, waa rumoobe. Nin kasta afartuu dhexda ka qaniinay. Maanta ninka u codeeyaana, maanta hore far quraynu qaniinay, 10kaba uu qaniini doonaa.
Gobolka Saraar waxaa idinku meersan cadow fara badan, 10 kilomitir bay idin jiraan, loo soo wada jeesto.
Qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Saraar, islamarkaasina ugu horeeyo Diraaxa Dhunka Lubsinye iyo sidoo kale Axmed Xasan Bilaaf oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxay sheegeen in ay dhisi doonaan isbahaysiga Somaliland, gaar ahaana xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale murashaxa madaxweynimo ee xisbigaasi Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ganacsatada ayaa waxay ka hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen soo dhoweynta shirkii beelaha Habarjecel ay ku gaadheen degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale arrimo kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ka hadlayaa anigu waa Diraac Xuseen Dhunkaal. Waxaan ka hadlayaa gobolka Saraar, hooyada aan ka deganay mid ka mida. Waxaan halkan ka cadaynaa haruun oo ahaa inaan ahay xusbiga Wadani, tii hore aan ahaa, tanna aan ahay, in haddana waxay igu kaliifay anigoo ah ganacsadaha gobolka Saraar, ganacsadaha dhinaca fadhan yahay Axmed Xasan Cabdilaahi, nin walba uu garanayo, inaan ku raaco guddida Habar Jecle ka hadashay Ceel Afweyn, baaqa ay soo jeedisay. Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waxay dan mudeen dalku meeshuu marayo inay dedejiyaan oo ka howlgalaan wixii waxgarada, ningarboodkii, salaadiintii, cuqaashii, boqoradii, inta way ku dhammaayeen. Anna maanta bisha 20aad, bisha 10aad baan ugu hambalyaynaya hawsha ay gaadheen. Waxaa intaa raaca gobolka Saraar waxaa ka jira in wasiiro u dhashay ay ku dhuumanayaan gobolka Saraar oo ay joogaan isha Caynaba, Saleebaan Warsame iyo ina Xaaji Aadan ay ku dhuuntaan hodheelka, dadkana aana usoo bixin owla ay sida ahaayeen yihiinna sanqarjarayaal, lamana arko mana muuqdaan. Waxaan kaloo ka salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Wasiir, xididna waynu, xigaalla waynu nahay, tollo waynu nahay. Labada wasiirood gobolka Saraar usoo dirtay ha isku hadlaynin, niman awooddaa qaadi karo gobolka Saraar maaha. Gobolkii Saraar wuu tegey. Ninkii lena sulba maalin wuxuu ku maahmaahay madaxweynaha uu marinayay Oodweyne inuu yidhi soo dhoweeya madaxweynaha, fartana waxaa ale mucaaradka. Oodweyne labaad wuxuu noqday gobolka Saraar kuwa abshir mood iyo maal iyo adduunba waynaga dhexeeyaa, hanti yaana kaa gelin gobolka Saraar. Maxamed Kaahinow, adduun yaanu kaa gelin, mood iyo maalba waynaga dhexeeyaa. In badan idishaasan wax ka eegayey. Waxaa kaloo i raaca halkan dhul aan leeyaho Caynabaa inaan maalin dhawe seestay in labada wasiira gobolka u dhashay u adeegsadeen maayarka magaalada iyo saaxiibkay barasaabka gobolka Saraar, ay yidhaahdeen dumiya, haddaad dumi weydaan shaqadiina ayaa ku waayeysa. Labadaa ninna waxaan leeyahay waa la qasbay, waa lagu tolay. Waxaa joogay meesha saddex nin aan dhalay, laba nin adeeru ahay, walaalkay. Markii 60kii booliskii Caynaba joogay ay taaban waayeen, waxaa loo adeegsaday in la geliyo, loo yeedho ciidanka Somaliland oo u jiro cadowguu jiro 4 kilomitr. Afartii kaa waa laga soo diray. Aniga nin adeero la yidhahda Khaliif qol baa nala ku riday, 3 habeen baanu ku jiray, tignikaa nala geliyey. Markaan ogaaday tignikaas inay inamada laynayso, looguna talagalay, iyadoo amarkaas ka socdo wasiirada gobolka uu ka socdo ninkan ilmaadarka ninka la yidhahdo Salebaan Warsame iyana Xaaji Aadan, Anaa go'aan qaatay, waxaan ku qaatay hantidu ma lunto, inamadu meesha inay kaaga dhiman. Ciidanka booliska Caynaba jooga u tegi waayeen, rag iskararayaana, rag isdifaacayana yihiin, rag iska celinayana yihiin. Waxay noqotay in loo dalbo ciidanka qaranka siikawayaal leh. Waa markhaati, waa caddaan, TV-gana waa laga sii daayay. Waxaa intaa raacdoo kale Khaliif Ismaaciil Salabaan, adeer afraad baanu ah, waanu ballannay, wacad baanu gallay, hawsha aan meel uga soo wada jeedna baan ku uri. Waa yahay buu nin loodhan jiray Xaad ee xoog weyn ayaa heeri waxa la wadda la yidhaahdo Jiiq Jiiq buu ka xidhiyay beri. Dabeetana 12-kii duhurnimo ayaa heeri halkiis ku gaadhay, balse gaadiidku iyo hayaankoodu marayay. Nin garanaya markii dambe la yidhahdo Xaad ayaa yimi, ninku maanu Xaad ahayn buu halkaa badadu burka ku dhufto, alla hooyay baayay xaad sanay buu heerila markaas waddada mara. Qarifna wuxuu ku noqday Xaad, raggiisii kawaashina geliyey, hantidadii burburiyey ee wasiirada. Waxaan markhaatiga inuu habeenkii Maxamed Warsame guray garaacayay, inuu lambarkii ka qaban waaye, inuu maantana durbaanka u garaacayo calanka u sido, durbaanka inuu u garaacayo calanka u sido maanta. Nin weydhiu ma aarsado. Khalifna intaasaan ku dhaafay, ninka adeerku halkaasaan ku dhaafaya. Waxaa kaloo aan ka sheegaya ninka la magaca baxay guddoomiyaha reer Yunis ee Horeyso ila waa guddoomiye, guddoomiye maaha. 6 sano xafiiska uu fadhiyey guddoomiyaha reer Yunis uu hayst, maalin dhubad reer Yunis meel uma gelin, dhubad maalin reer Yunis meel uma gelin. Ninkii ugu beeninaya dahyadaba hadlo ha sheego, guddoomiye maaha. Salaadiinta iyo boqorrada uu ka daba hadlayna waanu ka raali gelinayna. Hadduu guddoomiye reer Yunis yahay, wuxuu tegi lahaa halkii madax dhaqameedku joogay, hadday salaadiintu joogtay, halkii cuqaashu joogtay ayuu ku hadli lahaa. Waxaa markhaati ka kacaya inuu doonayo guddoomiyaha kaambeyga ee Kulmiye uu taagnaa wasiirka arrimaha gudaha hortiisa walaa kaambeyga hadlaysiiyo. Ma aha guddoomiye, waa guddoomiyaha dhaamaleysiga, maaha guddoomiye reer Yunis maaha. Guddoomiyaha dhaamaleysiga wey, guddoomiye reer Yunis maaha. Markii horena haddana wuxuu la baxay Muuse Sahal. Taariikhda markaan dib eegana wuxuu la odhan jiray baa Inasar Macaluul baa la odhan jiray. Markaan taariikhda dib u baaray, haddana wuxuu la baxay Muuse Sahal. Ma aha guddoomiye reer Yunis ee waa guddoomiyaha Salebaan Warsame wey, ma aha guddoomiye reer Yunis. Reer Yunis ku tasho. Ninkana intaasaan ku dhaafaya. Intaa waxaa ii raacay kale Salebaan Warsame dowladna wasiiro waa nin almaadeerna, nin wey dhowla ma aarsade baa lihi. Waxaan ka ballan qaadaya oo aan geli oo ka shaqaynaya inaan xusbiga Kulmiyo uu madaxda ka yahay aanay Caynaba codka helin. Labada wasiir gobolka ku dhuumanaya ee jooga isha Caynaba waxaan leeyahay waynoo garoonkii kubadda iyo cayaaraha. Waxaan kaloo halkan ka sheegaya oo aan ku celinaya oo aan leeyahay gobolka Saraar waxaa idinku meersan cadow fara badan, 10 kilomitir bay idin jiraan. Ha loo soo wada jeesto, ha la soo saaro isbeddelka cusub, ha la soo saaro cududa, ha la saaro. Ninkii Habar Jeclee beeniyey ama ka leexda ama meel kale cod ugu rida, wax libi uu ku leeyahay ma jiro. Hadalku wuxuu ku dhammaaday go'aan Habar Jeclo. Boqor Buur Madow baa Sheekh Boqor Cismaan, Ilaahay khayr ha siiyo, Boqor Cismaan baa ku dhawaaqay oo go'aan Habar Jeclo kaasaa meel yaalla. Ninkii maanta meelaha marmaraya ee warwareegaya, odayaasha meelaha hudheelka tegtegaya, waayeelka Cali Abaar wuxuu yidhi, adeerkii Cali Abaar wuxuu yidhi, wax gunti la geliya reer ka weyn, war Habar Jeclo wax jeeb la geliye ka weyn. Magaca Habar Jeclo meel buu mara. Abaar Warsame awowgey wuxuu yidhi, tala tee ugu wacan taad ku baado ku hogto waadana noqon doonin bi. Intaasaba waa raggaan ka soo jirnay taariikhaha leh. Waxaan leeyahay gobolka Saraar, anigoo Adire Cabsiyo Dhunkaal, waxaan ugu baaqayaa isbeddel cusub, isbeddel cusub waa in la doonaa. Halkaynu marayna waynu garanaynaa iyo halkii dowladdanu maraysay, maanta halkay maraysay. Og lama seexdo, bal Cumar lama seexdo. Halka dalkii maraya waad ogti. Isbeddel cusub ha la doono, isbeddel cusub ha la doono.
Waxaan kaga tegayaa ragga ku dhuumanaya isha Caynaba wareegaalaysanaya, war inoo garoonka iyo kubadda, inoo garoonka iyo kubadda. Siyaasadda horuma gelin, haddaan soo gelaya. Inoo garoonka iyo kubadda. Kulmiyana waxaan leeyahay iyo ciddii ka socotaba, waroo garoonka kubadda. Maxamed Kaane mar labaad baan ku celinayaa, adduun gobolka sare ayaanu kaa gelin, xid iyo xigaal banu xoolana waynaga dhexayn. Salaamu calaykum.
Axmed Xasan Cabdilaahi, halkan galabta shir jaraa'id baanu ku qabanaynaa. Marka waxaanu uga gol leenahay, annaku waxaanu nahay reerka halkan fadhiya, waxaa weeye dadkii Kulmiye Caynaba keenay weeye, Kulmiye raggii aasaasay weeye galabta ragga halkan fadhiya. Cismaan Cabdilaahi Jaamac wuxuu keenay 2023-kii, wuxuu keenay xusbiga Kulmiye isagoo dhicis yar oo gacanta lagu sido 2003-dii. Markaa Kulmiye intii hore dee Kulmiyu ahaa, laakiin intii uu qabsaday Kulmiyahan dambe de waad ogtihiin maanta xaalku halkuu marayo. 180 kilomitir baad ogtihiin in lasoo lumiyey. Maanta halka ciidanku joogana waad ogtihiin. Maalin allaa maantaynu codaynay, hadalkii caanka ah wuxuu ahaa ee uu ku dhawaaqay madaxweynuhu, nin kasta afartiis buu dhexda ka qanini doonaa ninkii codeeyey. Hadalkaasi ma beenoomin, waa rumoobe. Nin kasta afartuu dhexda ka qaniyey. Maanta ninka u codeeyaana, maanta hore farquraynu qaniinay, tobankaba uu qaniini doona. Marka annagoo ah raggii Kulmiyaha heerkaa soo gaadhsiiyey, maanta waxaan ugu talagal Kulmiya inaanu cod gobolka Saraar la yidhaho ka qaadin. Halka ciidanku maanta joogo, hadduu mar labaad kusoo noqdo Muuse Burcana, ciidankaas wuu dhaafaya haddaynaan ka hortegin oo aynaan dhexda ka guntaan. Hantidayadii Kulmiye dee ciidan buu geliyey tignico, isagoo naga urinaya xusbiga Waddani. Taana maanta muraadkama lihino, haddaan loo arin miyaa loo ooye? Fartayadaan ku aarsan doonaa, fartayada waan ku aarsan doonaa insha Allah. Marka waxaan halkan uga baaqayaa dadka gobolka Saraar, dadweynaha ku nool, in isbeddelka inaynu taageero oo aynu u codeyno xusbiga Waddani iyo musharaxiisa iyo guddoomiyaha xisbiga. Marka mar haddii rag isuba aanu nahay, mar haddii aanu xusbiga aanu raacna waa guuleystaa, xusbiga aanu raacna waa guuleystaa. Maanta haddii xusbiga, haddii xusbi in doora soo jiray waa xusbi maanta laga warwarayo, maaha in kubadda un in beerka un laga laado unbuu doonayaa maanta. Marka waxaan kaga tegayaa xusbiga Waddani baynu codeynaa insha Allahu tacaala. Muusena gobolka Saraar waa ka saaraynaa iyo Kulmiye.
Cabdiraxmaan Bashaare, wararka telefishinka SAB, gobolka Saraar.